QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacan oo wanaagsan. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidee dhammaan lacagooyinka naga kala yaala meesha loo yaqaano cash on hand, dollarka iyo lacagta kale naga taalla iyo dahabta dhammaan ugu transfer garayn karnaa accountka loo yaqaano Dahabshiil. Aynu baleegno. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay bank, dabeetana waxaad kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay transfer funds. Halkaa marka joogtid ee daaqadan tani kusoo baxdo, waxaa lagu oranayaa from, xageebay lacagooyin ka imanayaan? Ta u horeysa waxay ka imanaysaa cash on hand dollar. Halkay ku socotaa baa laleeyahay. Waxay ku socotaa Dahabshiil. Qor baa leeyahay lacagtaas soo transfer garanayso. Waxani waxa weeye 2,151 ayaa la transfer garanayaa. Waxa weeyaan xisaab xidhkii. Markaa xisaab xidhkii ayaa la wareejinaya. Lacagahan dhammaan waxaa laga wareejinayaa. Waad aragtaa meesha waxaa ka baxay akoonkii cashtaa, Dahabshiilna way korodhay. E-Dahabtanna waan transfer garaynaya. Si E-Dahabtan transfer garaya, maxaan idhahdaa? Waxaad odhanaysaa meesha ku qoran tahay baad tegaysaa banking, dabeetana waxaa odhanaysaa transfer fund. Transfer fund marka tidhaahdid, waxaad odhanayaa lacagtani xageebay markaasi ka imanaysaa? E-Dahabta xagee ku socotaa? Dahabshiil ayay ku socotaa baan odhanaynaa lacagtan. Lacagtan markaa Dahabshiil bay ku socotaa. Lacagtan Dahabshiil ku socotaa waa 2,000. Waxa weeyaan xisaab xidhkii 2020 oo kale. Marka aan idhahdo save and close, waana accountka Dahabshiil u meeshayda ka muuqdaa. Dahabshiil oo kaliya 98,000 ayaan haystaa. Sida halka ku aragtid, hantida ii taalla, alaabta waa intan, deynta iga maqan waa intan. Aniga wax allaale wax liability loogu leeyahay ma jirto. Totalka intan marka la isu geeyana, hantida markaasi equity-ga aan haystaa intan ayuu noqday. Cashirkeennan wuxuu ku cadaynayaa marka lacagtaada lasuu daro iyo lacagta cadaanka iyo dadka kaaga maqan iyo alaabtaada kuu taala in laysku yidhaahdo markaasi total current asset. In laysku yidhaahdo total current assetkaagu ama total assetkaagu waxa weeyaan lacagta kaa maqan, ta kuu taal iyo alaabtaada oo laysku daray, iyo weliba hadday tahay noocay doonto alaabtaadu ahaato, fixed assetka, dhammaan marka laysku daro ayaa la yidhaahdaa total asset ama total current asset. Total current assetkaaguna waa equitygaaga mar walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.